Amiira waxa xumeeyey waa husbandkii hore qabay, ma fahantiin? Ninkii qabay aa xumeeyey Amiira, aniga ma aha. Ya marka aad iyo aad ugu xumahay ina asxaab ka mid ah.
Laba dhinacay leeyihiin, so marka yaa la degdegin, wax walba iska soo cadaan doonaan. Arrintani dad waaweynaa dhexgaleen.
Oo weliba Amiiro ay leedahay walaashii Allah ka soo badbaadiyey, weli ay jeceshahay walaasheeda. Dee dadka walaalaha ma kala go'aan, si walba qof toxic ama qof xun usoo dhex galo. Waxaan ku ogaaday inuu lafaha dunta inuu ka xun yahay. Wuxuu hayaa TikToka, Amiir, Snap, TikToka iyo Snapchatka Adna Saxaafa gacanta ku haya. Amiiro wax walba lagu caaynayo oo Saxaaf lagu ammaanayo, wax walba Amiiro lagu karbaashayo, muuqaal walba Amiiro lagu dheg hadlaayo, repost u taabanaya. TikToka Adna channel ku qoray fiiri, wax walba Amiiro looga soo horjeedo ama familkeeda ama ciddoo dhan lagu caaynayo ama dhegahadale, repost u taabanaya. Repost macnaheed maxay tahay? Waa I agree with, waa ku raacsanahay. Haddaan fiirina qofka si walba u xun yahay, walaalka haddaa isku dhacdiin, wax walba lagu caaynayo repost ma taabanaysid ama dad kale uma soo raacaysid. Waa ka aamusi kartaa ama adinkaas jiijiidan kara, ma ogi. Repost ma dhihist. Repostiga Adna channel gala bis ee TikTok, wax walba Amiir lagu caaynayo, wax walba reerkaas lagu ijaafeynayo, wax walba sumcaddooda hoos loogu dhigayo, kulli asaa repost dhahay. Intaas muxuu rabaa in assalaamu calaykum, subax wanaagsan, waa idin salaam. Waxaan maqli jiray jawiga Yurub ya iyo dumarka Yurub maandha labadaba layskuma hadlayn karo. Hadda markaan soo baxay roobaa da'ay, jaakadeedaan soo qaatay. Wax yar kadibna qorax baa timid, wax yar kadibna waxaa imaanaya roob. Marka waxaa manaqa wallahi jawiga Yurub gabdhaha way iska xanaaqeen mugta iyo jawiga Yurub iyo waxaan leenahay dadka Yurub layskuma hadlayn karo. Haddaan dhahna jawiga Yurub iyo dumarka Yurub, gabdhihi xanaaqay mugta. Haddaan dhahna raggana anaa xanaaqay mugta. Qorax, roob, jaakad gasho, hadda siib, hadhow siib, maanta dhan jawiga saas daqiiq daqiiqadu isku bedelaya. Waa idin salaam. Horta marka hore jaakadaada iska wado, haddii roobka uu da'ana gasho, haddii roobka uu joogtadana iska saar. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa cararayaa, kafeygaygaan wataa, waa ujeedin, fadhi ma jiro. Waxaan rabaa horta ayaantan waa iska maqnayn. Fadlan like saar, subscribe-na soo saar channelka, followna dhe, like dhe, meel walba nagala socotidba. Waxaan rabaa waxaa aad iyo aad u socota weli arrintii Adna familkeeda iyo familka Amiira. Alla hadda labaa loo kala baxay mugta, Amiira Qurux familkeeda iyo Adna familkeeda. Waayo labaa loo kala baxay. Adna ninkeeda ay la safatay, indhahay isku qabatay, waxay tiri hadduu qaldan yahay, hadduu saxan yahay, labadaba asaan la duubanaya. Ha choicekeeda waay. Haddaba maxaa u dambeeyey marka wararka u dambeeyey? Amiiro oynaysa muuqaal soo dhigtay TikTokeeda, sawir soo dhigtay, commentii meel badan oo lagala soo hadlayna waxay ku jawaabtay: ninkan dumaashi maahan, waa waraabe, wuxuu yahayna waan ognahay, intaasaan usoo sabrayna. Ilaahay waxaan ka baryahay waraabahan walaashay inuu Ilahay kasoo badbaadiyo, oo ay ula jeedo Adna. Waxay tiri kan dumaashi ma ahan, dabada ha muruxdo, annaga kolley dhib naguma hay, lama noolin, wuxuu noo geysto waa iska dhicinaynaa, jacna iska leenahay, laakiin walaashayda Ilaahay kasoo badbaadiyo. Walaashayda inay sixran tahay, in si kale lagu haysto, in abuse lagu haysto, in maskaxda laga degay ma ogiye, Ilaahay ha badbaadiyo. Beenbeena usoo socota Amiir way soo baxay. Isla markii sawirkaas markay soo dhigtay, daqiiqado yar kadib Adna ayadana ciwaankeeda waxay soo dhigtay sawir ayadoo ooynayso. Waa laisu jawaabay, laakiin waxaa ilaa hadda aan la yaabay Saxaaf inuu yahay nin xun. Yacni wadari waaxid yaa waalan horta. Haddii adiga keligaa iyo 10 qof aad naqatiin, marnaba horta aaminin afar qof iyo hal qof ama shan qof iyo hal qof, halka qofaa saxan. Nin dhagoola hadda kahor waxaa la yidhi inaan qaldanahay waa is ogaadu yidhi saaxiibo, dadkan dhan waxay dhaheen aan ogaa. See ku ogaataa la yidhi, ilaa wax ma maqlisa dhagool aantee, dadkao dhan afartii ugu soo fiiqaya. Marka Saxaaf ugu yaraan 4-tii sano, 5-tii sano u dambeysay qof Malaysia jooga aysan isku dhicin oo uu dhihin Saxaaf waa xun yahay, sidaan igu sameeyey ma jirin horta. Marka mar walba waxaa ogaataa qofka xun, yacni ninka xun ama naagta xun, dee cid la nool nebi xataa lama noolaan karo mugta, cid la noolaan kartaa ma jirto. Horta waxaan idiin sheegayaa, naagna lagu kari maayo ninkaagaa xun ilaa ay xaqiiqda ka soo ogaato oo meesha u dambeysay ay indheeda kusoo aragto. Ninna lagu kari maayo naagtaadaa xun Ilaa uu ka soo ogaado xaqiiqda jirto. Haddaba Saxaaf, maadaama dad badan ay ka cabanayeen oo social media ku jiro, Team 27 hadda kahor waa saa kala geeli yiri, gabar kale ayaaniita la dhahay asaa Amiiro kusoo diray, Amiiro isku day inuu dadka nacsiiyo, Amiir wax walba usoo maray, Amiira exkeeda xataa wax walba waa sheegay. Mr Jir B waa in gurigaas ku arku yiri ninkaas weligay ma arag Jir B waa ninkaas ka hor. Haddaba intaasoo dhan waxaa iska dhahay dadkan in social media waa isku dhacaan, caadi waay, views waay. Laakiin waxaan ogaaday Saxaaf, marka waxaan ogaaday Saxaaf inuu qof xun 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 xun, lafaha ka xun uu yahay. Xalan xaqiiji, waayo waxaas uu sameeyey u malayn maa in ay Adna samaynayso. Adna iyo Amiiro hadday Saxaaf dartiis isugu dhaceen, oo weliba Amiiro ay leedahay walaashii Allah ka soo badbaadiyey, weli ay jeceshahay walaasheeda. Dee dadka walaalaha ma kala go'aan, si walba qof toxic ama qof xun usoo dhex galo. Waxaan ku ogaaday inuu lafaha dunta inuu ka xun yahay. Wuxuu hayaa TikToka, Snap, TikToka iyo Snapchatka Adna Saxaafa gacanta ku haya. Amiiro wax walba lagu caaynayo oo Saxaaf lagu ammaanayo, wax walba Amiiro lagu karbaashayo, muuqaal walba Amiiro lagu dheg hadlaayo, repost u taabanaya. TikToka Adna channel ku qoray, fiiri, wax walba Amiiro looga soo horjeedo ama familkeeda ama ciddoo dhan lagu caaynayo ama dhegahadale, repost u taabanaya. Repost macnaheed maxay tahay? I agree with, waa ku raacsanahay. Haddaan fiirina qofka si walba u xun yahay, walaalka haddaa isku dhacdiin, wax walba lagu caaynayo repost ma taabanaysid ama dad kale uma soo raacaysid. Waa ka aamusi kartaa ama adinka isjiijiidan kara, ma ogi, repost ma dhihist. Repostiga Adna channel gala bis ee TikTok, wax walba Amiir lagu caaynayo, wax walba reerkaas lagu ijaafeynayo, wax walba sumcaddooda hoos loogu dhigayo, kulli asaa repost dhahay. Intaas muxuu rabaa? In dadka ay aaminaan Adna inay samaynayso waxaas oo dhan oo Amiir ay ku xumaynayso, oo dadkii oo dhan Adna, maxaa lalahay, iyo Amiir inay isdagaalsiin la ogaado, dhinacaas Adna lala soo safto, Amiir sidaas lagu caayo. Waxaan Adna Amiir lagu caynaya dhan wuxuu repost u dhowy dad badan inay arkaan oo Amiir saas cadow ku yeelatay iyo cidda walaalkeed. Marka wiil waxaa jira oo la dhashay Amiira iyo Adnaba oo soo qoray Snapchatkiisa asagana qoraal uu leeyahay TikToka Adna ayada gacanta kuma hayso. Marka Saxaaf waay. Marka Adna waxaan leeyahay kubadda dhinacaagay jirtaa. Amiira iyo familkaaga, walaalahaaga iyo ninkaaga adig ku qabo, xushmada ka dhexaysa, adaana u dhexeey, adaana kala dabiri karo, adaana kala asturi karo, adaana dhihi karo waryaa familkay ma gaari kartid, adaa la hadli karo. Haddii wax dhaha, haddii kaleeta adaa dhexgali karo. Ninkaaga ka tag lagu dhiimaayo, reerkaaga dudumi, caruuraa isu haysiin, muddaa wada joogteen, familkaagana ka go' lagu dhiimaayo. Aday kugu taallaa marka sida wax ku xallin lahayd. Kow. Tan kalena qofka inuu xun yahay waxaa ku ogaanay mataqaanaa. Qofka xun waxaa lagu ogaadaa wuxuu jecel yahay famil, walaal, asxaab, saaxiib, cid walbo adiga saaxiib kule, cid walbo adiga la faraxdeed, cid walbo adiga wax u sheegatay, cid walbo adiga aad asxaab tihiin, wanaag oo yacni kaa damqanayo kuu dhow inuu kaa jaro jecel yahay qofkaas. Nin inaag waxay doontaa ahaadaan, asiga uu ku haysto maskaxiyan, uu ku abuso, xumaan walba kugu sameeyo, aadan dad la tashan. Sababta u diidayo makase ninka xun narcissistiga ama naagta xun narcissistiga in familkaa la saaxiibtid, asxaabtaa la saaxiibtid, dad tale mataqaana oo dadka dhan kaaga jarayo, waxay tahay ayaga waxay yihiin maanta o dhan markay kaa tagaan ninka narcissistiga ku qabo, asagoo ku jecel oo markaas ku shumiye maca ku dhahay baby baxay, ama naagta sidoo kale baxday, ayaa saaxiibteeda ugu horreysa, familkeeda qofka ugu horreeya aday kaa sheekeynayaan xumaantaada iyo waxaada lahayn iyo si ayaga isaga dhigaan qof wanaagsan, adi unbay wax xun kaa sheegayaan. Haddaba maxaa lagu ogaadaa qofka xun? Saaxiibo xun oo dhib badan oo waa jiraan oo gurigaa inay dumiyaan jecel. Kuwaas haddii lagaa reebo waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa ku ogaanaya qofka ninka adig ku qabo ama naagta adig ku qabto, qof walbo inuu narcissistic yahay, inuu qof xun yahay. Asxaabtaada, qof asxaabtiina maanta waqti soo qaadateen, meel isku aragteen, weligiis muusan arkin, magaciisa ma yaqaano, aduu kaa maqlay, weligiis dabeecadiis ma arag. Nin inaag bay leeyihin, weligees saaxiib asxaabtaada asoo la kulmin oo baranin, wuxuu ku leeyahay hebel way xun yahay ama heblaay way xuntay, iskaga fogow. Naago badanay ku barayaano, niman badanay ku barayaano, waa qof uusan noloshiisa arag ama uusan maqlin. Intaas wuxuu rabaa uu diidan yahay, intaasaa farxiisa dadkaas waqti la qaadanaysa. Marka Adna, wake up, soo kac bis. Ana wax kale ku dhihi maayo. Ha geel laba jir soo wada mar Dad badanaa soo wada.
Are wrapped in the most understand packages. Macnaheeda ma fahanti?
Sawirkaygaan iska saaranaya. Haye, ii macnee macalin, ii macnee macalin, ii macnee. Muxuu yidhi? To pick yaa la qaadayaa?
Pick yaa la qaadayaa ya.
Haa, to pick buu yidhi, pick ma qalin baa?
Gabadhii Amiire ahayd buu ninkii soo caayay.
Ha, yaa. Haye, muxuu yidhi? Janis isii naa, muxuu yidhi ninku?
Amiiru caayay, qoraalkan Amiire lagu caayay.
Haye, dee macalin waa ku sidee, noo fasir. Muxuu yidhi? Muxuu gabadha ku yidhi? Janis isii, janis baan ka fahmayey.
Beautiful ma arkaysa horta?
Haa, beautiful ma ku jirtay?
Haa.
Waad qurux badan tahay.
Waa quruxdu ma aha buu yidhi wax iska bahalkiiya, waa iska qof qurux badan oo maran Amiiru jeeda.
Haye.
Dee intaasuu hadalkii kusoo koobay. Wallaahi ninkaas waxba lama haray.
Hoogay naa, meesha wax badan baa ku qoran. Naa bal noo akriyo, waxa badan noo fasir.
Maxaa dhacay? Miyaad igu kalsoon?
Dee in yar baad ii sheegtay, meeshana waxaa ku yaala 20 sadar.
Micnaha fuul anigu ilaan waxa maogta qofku markuu kaleefariyo waxa la qaadanaya kelmadda ugu muhiimsan waa intii ugu muhiimsanay.
Anigu intaa besaan ka fahmay. Give people the chance baan ka fahmay, to show who you are really, who they really are.
Halkee? Waa laynkee? Waa laynkee? Waa laynkee?
Laynka kow, labo, saddex, afar, shan, lix, kan toddobaad.
Ma slow down?
Slow downkaas isdejiga waxaan ka
Slow down, look deeper. Waxa weeyaan isdeji, slow down waa isla deji. Give adigoo isdejinaya. Give people to chance to show, si aad u aragto.
Look deeper. Hoos u
Show waa aragti mo.
People, haye, the chance
They really are you, si aad u aragto qofkani qofkuu yahay. Isdeji adigoo eegayo qof qofkuu yahay.
Yeah, haye, you may discover. Anaa ku dhaama.
You may discover
That the most
Naya oo beautiful kimi.
The beautiful.
Waxaa jiri ma akhri.
Haye, waraabed, waraaba meesha ku jira xataa. Ma waraabaha maxaa Ingiriis ku daray?
Waraabe.
Haye, waraabe.
Waraabkaye meeday waraabe?
Waa taa, sol ar waraabed in the most. Haye.
Sol aar waraaba ah, hayaay.
Waa kaa waraabe.
Hayaay.
Waraabed ma aragtid?
Dee inanta wuu caayay markaas, xayawaan buu xitaa ku sheegay.
Waraabaha Ingiriish ma waraabaa lagu dhahaa? Waraabed baa.
Haa. Waraabaha sun weeye, isma bedelay.
Haye.
Haarti ma arkaysa haarti?
Meeday haarta sadarkee?
Ka saddexaad haarti waad ku jirtaa.
Kow, laba, saddex. Limited your chance to try.
Ka saddexaad, kaasi waa ka koobaade.
Kidneys ciyaal my kidneys.